Ka soco waddada, ka soco, ka soco waddada, lama ogola gaadhiga hore sidaade.
Dowladda hoose Hargeysa waxay ogeysiinaysaa ganacsatada yaryar ee ku shaqaysanaysa kaariyoonayaasha garab raratada ah iyo booshariyada wareega in la madnuucay in lagu dhex adeegsado ama lagu dhex ganacsado waddada road number 1.
Soo soco, soo soco. Gawaadhida banee, gawaadhida iska ilaaliya, iska ilaaliya. Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Sidaanu saaka u soo gallay shaqada weeye. Na yar ixtiraam, yar ixtiraama, soco walaalo. Warqadaada lama ogola.
Halkan aan taagnahay waa suuqii weynaaye Hargeysa, City Center iyo agaarkeeda. Runtii waxay ahaan jirtay sanadadii hore halkani saxmad aad iyo aad u fara badan iyo cidhiidhi. Waxaa la dareemi jiray iyadoo gaadiidka laga mamnuuco si aanma dadku maarata u suuqaysan karaan ama u adeegi karaan. Markaa waxaan dareemayaa in aad iyo aad looga shaqeeyey dowladda hoose iyo ciidamada bilayska, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Haddaan nahay gaadiidka yaryar, runtii waddadii weyneyd ee halbowlahayd waxaa loo baneeyey si wanaagsan, maasha Allah. Caawa si wanaagsan baan u maraynaa, waddadu way bannaan tahay. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qolada dowladda hoose, waanu ku faraxsanahay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad, dawladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaan iminka dhex joogaa waddada wadnaha ama bartamaha magaalada Hargeysa marta, taasoo xilliyadan oo kale buuq ahaan jirtay, aad iyo aad u xidhnayd, aan ku cadibnaan jirnay. Caawa waxaan u maraynaa si aad iyo aad, maxay ahayd, ay u wanaagsan ayaan u maraynaa. Waa nadiif weeyaan, waxa weeyaan waannu ku bogaadinaynaa maayirka Cabdikariin iyo dawladda hoose dhammaanteedba, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ka shaqaynayey townkan Hargeysa ilaa iyo 2005. Moobiladaan ku hor samayn jiray Telesomta horteeda. Maayirku wuxuuna siiyey suuq, waannu bannaynay. Dee waa taa quruxdii, waa taa ilaacday.
Anigoo ah hooyo soo adeegatay, maasha Allah, suuqaygii happy baan ku dhex marayaa. Dee Ilaahay baa laga helaa intaaba. Shaqaalaha dawladda hoosena si wanaagsan bay u joogaan dadka amnigooda. Waxaan ku idhi de wanaagga, xigmadda, waddadiiyo bilicda, maasha Allah, aad bay u wanaagsan yihiin. Dee waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda hoose ee Maayir Mooga uu hoggaaminayo iyo waxa weeye ku-xigeennadiisa iyo dadweyne, waxa weeye dowladda hoose sida wanaagsan ay dadka ugu adeegayaan. Waa arkaysaan sida waddadu intay isu kala jirto, siday dadku happyga u yihiin, siday ugu faraxsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa maayarka iyo inta la shaqaynaysa iyo dowladda hooseba inuu ku guuleeyo shaqada ay dadka u hayaan.
Dowladdii hoose oo maanta habeenadanba intii Rabadaan soo gashay ka shaqaynaysay halkan waddada weyn ee suuqa road number 1-ka oo lagu ilaalinayay jidka wadnaha inaanu xidhmin. Waxaa halkan uga mahadnaqaynaa runtii dadweynaha ka ganacsanaya magaalada Hargeysa oo si fiican amaradii ka soo baxay maayarka caasimadda iyo dowladda hoose u hoggaansamay. Waxaan u mahadnaqaynaa darawaliinta, waxaan u mahadnaqaynaa bulshada kale suuqa u soo adeeg tagtay oo runtii annagoo dadkayga u turayna maalmo iida lagu jiro in qofka ganacsanaya iyo qofka loo adeegaya labaduba ay helaan meel ay ku ganacsadaan. Kii ganacsanayana waxaanu ka ilaalin inuu waddada soo dhex galo oo meelo waddada ka baxsan uu ku ganacsado. Kii ganacsanan loo adeegayna uu helo meelo uu dadkii loogu adeego, uu suuqiisa nafis soo maro, gaadiidkii aanay xidhmin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshadeeda, iyadoo dowladda hoose heegan ugu tahay mar walba inay gacan siiso ciidanka bilayska, ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo dhammaan bulshadoo dhan oo loo adeego. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Shaqadana waxay socon doontaa inta Rabadaan ay socoto dhan. Dadkaan u adeegaynaa annagoo dadkayga la jeclayna oo ilaalinayna, alaabtooda meel beersan u dhigayna, waddada ka ilaalinayna, ammaankoodana ka qayb qaadanaya ciidanka bilayska. Aad baan ugu mahadnaqnaa runtii say dadku noola shaqeeyeen.
Dowladda hoose Hargeysa waxay diyaar u tahay mar kastaba dadkeeda iyo bulshadeeda inay u adeegto. Waxaannu beryahanba ka shaqaynaynay oo heegan aan ku hayno, haddaanu nahay shaqaalaweynaha ama baaweynta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, inaannu waddooyinka xidhan ama gawaadhi ha xidhaan ama bulshada xidha inaannu ka shaqayno oo aanu furno, si ay bulshada u helaan adeeg hufan, si ay uga helaan waxa weeyaan adeegahay uga baahan yihiin suuqa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.